Bismillaah, salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada daawada intaan u gudagelin. Hadday tahay marka koowaad waa channelka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa si kale laab ah inaad channel kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaa lagu xiran. Haddii aad u joogtayna aad aa u masantahay. Sidaa title kusoo aragtay, waxaan doonaya inaan ka hadlo gabadhan muuqaalkan iska leh.
Dadka qaar waxaa u sheegayaa, adeer gacali, waxaa idin leeyahay markii laangaab lagu dhaho ha ku diiriso oo wax fahan oo qalbada Allaha ku tiriyo, quluubta Allaha meeshaa lagu dhigaysiis ma ogide. Maalinta ciwaan furanaysay, maalintaas soo baxday baa anuu wax kuu sheego ku yidhi isdejiya, waa isdejin la'dahay. Ilaahay qalbada Ilaahay kuu qaboojiyo. Ilaahay ummadda qalbada ha kaaga reeba nacalada ku dhasha was.
Hadlaysaa dagaalkii u dhexeeyey Sharma Boy iyo sidoo kale Ilkacase Qays iyo dhammaan dadkii micnaha kusoo biireen. Tusaale, gabadha waqti xaadirkan waxay u jawaabaysaa oo ay jawaab kula siisay wiilka tiktokerka ah ee la yidhahdo Jabra. Ay ka hadlaysay waad maqlayseen, laakiin anigu naftii hadalladeeda ayaa wax ka oran doonaa, balse usoo laaban doonaa. Waxaan rabaa hal qodob muhiim ah inaan ka hadlo, kaasoo ku saabsan dagaalka islamarkaana u dhexeeya labada fanaan. Sida saxda ah, anigu tani intuu bilowday dagaalkani waan ka hadlayay oo muuqaal runtii tiro badan baa ka sameeyey. Waa ay jiraan dad tiro badan oo anigu dhaliilayay, waa ay jiraan dad idhahay Ilka Casaa la safdax noocaas gadataa. Sida saxda ah, anigu Ilka Casa lama safanin, sidoo kale Sharma Boy lama safanin, ee anigu ra'yi ahaantiga ayaan ka hadlay, fikirkiiyana waan ka hadlay. Waan qaldanaan karaa, waan saxsanaan karaa sida saxda ah. Tan xigto, anigu waxaa jirto shakhsi ahaantayga hal arrin oo aaminsanahay oo ah labada fanaan waa laba fanaan oo saameyn leh, waa laba fanaan oo geyga Soomaaliyeed saameyn weyn ku leh. Inay saameyn leeyihiin labada waxaad ku garan kartaan waqti xaadirkan maxaa social media ka socdaa, si gaar ah aaladda la TikToka maxaa ka jira. Dadku micnaha magaca lahaayeen iyo kuwo tiro badan xitaa TikTok mardhow kusoo bireen waxay la kala safteen labada dhinac. Marka waxaa dhacda marka buuq badan baa dhaca. Cid kasta oo runtii aqli saaxiiba way dareemi kartaa labada fanaan saameynta ay leeyihiin. Annagoo marka og saameynta ay leeyihiin iyo haatan isku dhacooda, haddana meesha waxaa ka marnayn wiilashan inay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo isla dhasheen oo ilma adeere ah. Shilfanaadku waa uu dhacaa sida caadiga ah oo markasta waa la isqabsadaa, laakiin waa la heshiin doonaa. Aniga marka haddii aan ogyahay in la heshiinayo, no need for in micnaha aan qof la safto. Runtii ma qurux badno, wax wanaagsanna ma ahan. Anigu nafteeda sharafteeda ayaa hoos u dhigaysaa. Waxaan leeyahay dadka horta markuu aad igu eedeynayo in labada fanaan la kala saftay, sida saxda aan lama kala safanin ee laakiin waxaan sheegay fanaan kasta iyo libinta uu leeyahay ayaan ka hadlay. Ilka Casana ma liidin, libintiisaan ka hadlay. In 20 sano uu raabgelinayay baan sheegay. Wiilkan fanaanka ah ilaa Sharma Boyna inuu saameyn leeyahay, waqtigiisu ku jiro, maantana uu ka mid yahay dadka aadka loo xiisanaya fanaaniintu inuu qayb ka yahay ayaan sheegay. Xadgudub kuma sameyn anigu Sharma Boy, ma caanin, wax xumaanka ma sheegin, fankiis hit maha ma dhihin. Sidoo kale Ilka Casana waa ninkaa banaankiis ku dhacay. Laakiin waxaan rabnaa wax weeyaan oo runtii qurux ba in dadka loo sheego, warniyo waxyaalaha TikTok ka jira ee qabiil ku salaysan ee qabiilka loo rogiyo, arrintaa halkaa ma jirto. Fanaaniintan waxaa laga yaabaa inay iyagu isfahansan yihiin, inay doonaan inay isku camiraan, inkastoo aysan ahayn sida aniga aaminsanahay. Hase ahaatee laakiin waa la isku dhacay, soo maahan? Beri waa la heshiinaya. Dagaalkan aniga waqtigu bilaabanaya waan ka hadla, waxaan dhahay war arrintu sidaa maa, xaalku hala dejiyo. Maanta maxaa arkaysaa? Fanaankii Sharma Boy ahaa isagoo hees dooni inuu soo qaado Ilka Case karbaasho oo u jawaabo, Niciim Joker baa soo hadashay. Niciimo Joker iyo Sharma Boy ma isku garanaysaa? Waa eedadii laxmi ah, waa eedadii. Ma eedadii buu micnaha usoo jawaabi kara? Eedadiis baa la hadashe, waxay ku tiri war kan 20 qof oo micnaha waan dee uga imaan qaba bay leedahay oo ay la joogta ninkeeda ay taageersan tahay. Kolley dee gabar waa ninkeeda, maxay u taageerta ma dhaheeno, laakiin Sharma Boy gabadhaas baa waxaa ka xirtay. Waxaan rabaa marka war waxaan haddii sii socoto way sii adkaanaysaa, meel xun bay sii tegaysaa. Waxaan leeyahay Ilka Casow, fanaan baa tahay, legend baa tahay, banaankiis ku dhaca. Sharmow, fanaan baa tahay, legend baa tahay, banaanka adaa ku dhacday. Dagaalku idima wanaagsana. Waxaa jira dad micnaha bubuuninayaan. Tusaale, Wiil yar oo la yidhaha Jabra oo haatan gabadhan ay u jawaabaysay, haddaan muuqaalka usoo laabto, gabadhan ay ka sheekeynaysay qofkay ku waday, wiil waxaa yidhaha Jabra la yidhaah. Jabra waa nin dhalinyaro ah runtii. Wuxuu waayey wax micnaha walaal oo la taliyi waa. Hadduu heli lahaa la taliyo wanaagsan, waxaa dhici lahayd waxyaalaha maanta uu sameynay iyo qalaadka shalay uu soo galay muusan sameyn lahaa si saxda ah. Jabra wuxuu joogaa Garow buu joogaa, amni badantii Garow ahayd buu joogaa runtii. Wuxuuna ka degan yahay hotel buu ka degan yahay. Asalkiisa hore wuxuu ahaa wiil arday ah, wax soo bartay, magaalada Nairobi micnaha ganacsi ku leh, oo dambeyntii siduu u socday u dhiiqaysanayay. Maanta waxay maraysaa in micnaha hotel ku yaala micnaha Garowe in micnaha kasoo dhex hadlo uusan ka bixin bay maraysaa. Muqdishuu tegay, waan la soconaa wax meesha dee ka dhacay, waan la soconay gabdhihii Soomaaliya isdagaaleen. Nairobi uu joogay, waxyaalaha uga tegay waan la soconaa. Still ilaa haatan u dhiiqaysanaya. Labada fanaan beri collaboration bay samayn doonaan, beri way saaxiibi doonaan, waa ilma adeer. Beri sida shalay xaad isku gelin bay xaad isku gelin doonaan. Ilka Cas wuxuu dhihi doonaa Sharma Boy waa boqorka, waa ninkii bedeli doono. Wiilka Sharma Boy wuxuu dhihi doonaa siduu shalay hore u yiribo, Ilka Case waa nin aan ku dayno, waa ninkan raabka nabarwiyan buu dhihi doonaa. Adigu marka maxaa samayn doontaa? Marka haatan waa dhiiqaystay nin seediga baa aflagaadaysay, gabadha walaasha ahayd baa aflagaadaysay, Nicmo Joker baa aflagaadaysay, gabadhan baa hadda ku dhiga hadlayso aflaadaynaysaa. Marka maxaa intee u socotaa? Waxaa la doonayaa marka labada dhinac. Xuseenna waa arkay xalay soo dhiiqaysan, laakiin caawa live buu soo galay, si fiican buu hadlay, waa arkay. Inkastoo qabyaaladda iyo qabiilka aysan wanaagsanayn, laakiin walaalayaal, waxaa qurux badan in arrintan laga gaabsaa qurux badan. Way jiraan dad tiro badan oo saameyn laba ay jiraan oo arrinta ka gaabsadeen. Tusaale yar baan idiin soo qaadanayaa. Dagaalka u dhexeeya Ilka Case iyo sidoo kale Sharma Boy waxaa ka gaabsaday Cadnaan Model iyo sidoo kale Abubakar baa ka gaabsaday. Waa labada qof ee ugu dhow Sharma Boy, saaxiib buu leeyahay, gurigii bay isla degan yihiin. Saasoo ay tahayna arrinta dagaalkan oo ay ka gaabsadeen oo muuqaal iskamay soo duwin. Adigu marka maxaa anagu bubuuninaa? Marka anigu haddaan dhaho maanta waxaan bubuuninayaa qof baa la safanaya haddaan dhaho, sidee ku dhici kartaa? Ninkaas saaxiibadiisii uu lahaaye oo muuqaalada inta badan mise heesihiis shada uu samayn jiray baa ka gaabsadeene, annagu maxaan samayn karnaa? Marka waxaa la doonayaa inaan ku fikirno runtii aqli islamarkaana caafimaad qabo. Waxyaalaha runtii aan inoo wanaagsanay iska daano. Fanaaniintan haddaad isku garanaysaan heshiiya, heshiisiye aan dhehe, haddii kaloo aan hayna faraha ka qaada. Aniguna cid lama jiri ee waxaan nahay youtuber islamarkaana bariisiinayo. Sidaa waxaan filayaa in hadalkii aad sidaa u fahmaysaan. Tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgelyo.